Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur ah ayaa soo jeedinaya. Qodobka aynu caawa barnaamijka ku faaqidi doonana waxa uu noqonayaa roobabka xilliga dayrta oo ka curtay meelo ka mid ah Soomaaliya, iyada oo laga digayo roobab dabaylo wato iyo daadad ay sababto dabaysha ama caasifada loo bixiyey Elnino ee laga baqayo in deegaano ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada webiyada Shabeelle iyo Jubba ku teedsan. Isu soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Roobabka dayrta ayaa ka curtay meelo badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Waxaa roobabkan ay kusoo aadayaan iyada oo laga digay, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliyaba ay ka digeen dabaysha ama fatahaadaha Elnino loo yaqaano ee laga baqayo in meelaha qaar ee ku teedsan webiyada Jubba iyo Shabeelle ay ka fatahaan. Meelaha qaar oo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa lasoo sheegayaa in webiga uu buuxsamay, meelaha qaarna uu bilaabay in biyaha webiga ay bannaanka usoo baxaan oo ay meelaha qaar fatahaad ka bilaabatay. Waxaa barnaamijka marti inoogu noqon doona qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda oo arrimahan aynu wax ka weydiin doono, balse marka hore waxaynu daawan doonaa warbixin uu soo diray wariyaha Universal uga soo hadla gobolka Shabeellada Dhexe, Ismaaciil Cabdulle Sabriye, oo warbixintan Jowhar ka soo diray.
Webiga Shabeelle ayaa qarka u saaran inuu ku fataho deegaano hor leh oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii roobab xoog leh ay ka da'een gobolka. Dadka ku nool hareeraha webiga Shabeelle ayaa habeen iyo maalin waxay ilaalo ka hayaan webiga si uusan u fatahin, inkastoo deegaanada qaarkood uu webigu fatahaad ka sameeyey. Deegaanada uu webiga Shabeelle fatahaadaha ka sameeyey ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Xawaadley oo ka mid ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo tuulada Maangay oo ka tirsan degmada Jowhar, iyo tuulada Hiliwaa oo iyana ka tirsan degmada Mahadaay. Fatahaaddan ayaa waxyeelo badan gaarsiisay dhulbeereed ay ku abuuran yihiin dalagyo kala gedisan sida sisinta, galleyda, qudaarta iyo bariiska oo si weyn looga beerto gobolkani Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale webiga ayaa marka aad hoos u fiiriso waxaad ku arkaysaa meelo badan oo jiinka webiga ah oo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ganacsatada gobolka ay ka sameeyeen carabuur iyo weliba goobaha qaar oo jawaano ay ka saareen si loola dagaalamo fatahaadaha webiga Shabeelle. Deegaanada ugu daran oo cabsida ay ka jirto in webiga uu ka fataho ayaa waxaa ka mid ah magaalada Jowhar, waxaana webigu uu biyaha ku wadaa qarqarada, iyadoona webiga iyo dhulka deegaanka ah uu sarreeyo webiga Shabeelle. Dadka ku nool magaalada Jowhar ayaa cabsi ka muujinaya in webiga Shabeelle uu fatahaad sameeyo. Cabdi Aadan Ibraahim waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada dhanka beeraha ah, waxa uuna ka mid ahaa shaqaalihii wasaaraddii beeraha ee xukuumaddii dhexe ee Soomaaliya, waxa uuna ka warbixinayaa cabsida laga qabo webiga Shabeelle. Saddexda meelow hadda webigu uu ka fatahay, sida Hurwa iyo Maangaay iyo Xawaadley oo kale, tee ugu saameyn badan saddexda meel?
Waxaa ugu saameyn badan midda ka baxday Xawaadley, sababtoo taas dhibaatada ay geysanayso mid waxa waaye ilaa hataa Xamar ay taabanayso, gaar ahaan annaga gobol ahaanna taabanayso, degmada Jowharna ay taabanayso iyo degmooyinka kale oo dhan ay taabanayso waaye. Laakiin middan oo Maagay ka baxday baryay u baxday, dadka meesha deganna waa ku dadaaleen, biyaha hadda xoogaa beerihii bariisku waa ka leexiyeen, waa socotaa, balse laakiin middan Xawaadley ayaa dhibaato u dhibaato badan haddaan wax laga qaban.
Cabsi ayaa laga qabaa in roobab dabeello wata ay da'aan, welina ma da'in, webigana sidaana uu buuxaa hadda. Qiyaas ahaan webiga halkuu hadda joogo bal ka waran cabirkeeda.
Runtii webiga meesha hadda cabirkiisa uu joogo iska daa dabeele, haddii biyo kale ku soo kordhaan roobabka ka da'ay Buulo Burte iyo Beledweyne inta u dhexayso yaa aad noo saameeya. Kuwa maaragtay wixii ka xageeya buuraleyda Etoobiya roobka ka da'ana waaba ka daran yahay. Marka intaas hadday isbiirsadaan oo dabeelna ku darsanto, halis ayaan ku jirnaa. Taasna waxaa waaye digtoonaan in laga qabo waaye, taxadar in laga qabo, maalin walba mar walba lala socdo roobabka ka da'aya Etoobiya iyo roobabka ka da'aya inta u dhexayso Beledweyne. Iyo haddii aad fiiriso oo guryaha oo asaga ka agdhowna aad fiiriso, waxaa ku qabanaysa habeen ha ku hoohinina ka guur aa ku qabanayso. Marka ummaddaanoo dhan ma wada guuri karto, laakiin intii tabar ah in la dadaalo oo laiskaashado ganacsata, beeraley, dadweyne kale iyo dowlad.
Tan iyo markii la gaaray xilli roobaadka deyrta ayaa waxaa jira cabsi laga qabo in webiga Shabeelle uu fatahaada ka sameeyo degmooyinka webiga uu maro ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxauna iminka fatahaad ka sameeyey deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada degmooyinka Mahadaay, Jowhar iyo Balcad. Waxaana maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ay horey u bilaabeen carabuur lagu wado webiga Shabeelle.
Gobolkan markuu soo gaaray cabsi weyn aad timid oo maaragtay lama filaan ah. Sababtana waa maaragtay waa markii la yidhi muxuu ahaa saadaashu ay sheegtay biyo badan oo dabeel wataan iyo roob ayaa ka jiri doona gobolkan. Markii la yidhi ummaddii niyadeeda aaday maaragtay baqniin ugu beerantay. Kadibna maamulka gobolka iyo dowladda, wasiib wasaaradda beeraha iskaashi weyn ay sameeyeen ayaa waxaa dhacday meelihii darnaay oo dhan la caro saaray, buldooser la geeyey, dhalinyaro badan maaragtay aa ka shaqaysay oo maalin walbaba webiga dushiisii kormeer ku samaynaysa. Sidaa waxaa ku suuro galay in meelihii darneed oo.
Wahagaag daawadayaal, dabagalka wararka ayaad daawanaysaan. Waxaa inoo soo socda warbixin kale oo wariyahayaga magaalada Beledweyne uu isla arrinkan inooga soo diray, balse marka hore khadka telefoonka magaalada Jowhar waxaa si toosa ugu jira gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makaraan. Kusoo dhawow gudoomiye dabagalka wararka. Haddii aad imaqli karto, xaggee wax marayaan, cabsida aad arrintan ka qabtaanna waa sidee?
Aada iyo aad barnaamijka waxaan ku dhowahay. Webiga aada iyo aada u maaragtay horta biyo badan u wadaa. Hadda weli maaragtay meelaha hadda sida Xawaadley iyo meelaha hadda ay maaragtay idaacadda ay sheegtay way ka goosteen biyaha, laakiin waxaa noogu daran midda Xawaadley oo ayadana dadaal badan iyo howl badan lagula jiro in maaragtay la xiro. Marka maadaama ay ayada ku aadan tahay wadadii u aheeday halbowlaha ummadan. Marka hadda webiga wax saa-id oo aada saa-id oo hadda xilliga hadda la taagan yahay ama hadda xaaladda uu ilaa maanta ku jiro, kormeer maraan ku tagnay waa buuxsan yahay hadda webiga marka heerka ugu dambeeya u joogaa, laakiin dadaalka la dadaalay oo maanta maaragtay loo sameeyey ama maaragtay ganacsatada iyo maamulkaba ay sameeyeen wax badan oo maaragtay u taray, laakiin waa dhul aada u baaxad weyn oo intaasoo saddexdaasoo degmo oo uga fadhiya gobolka Shabeellaha Dhexe. Marka inta laga gaaray ama inta wax laga qabta ayaa iska yar, laakiin labada kale oo sidii Hurwaay iyo Maagaay oo kaleento hadda in ay dhulbeereed baabi'iyaan way dhici kartaa. Dhulbeereedkana waxaa ka khasaaro badan inay ummadda waddadana ka go'do ama ay magaalada ay go'daan ka khasaaro badan. Marka tan uu noogu daran waa midda hadda maaragtay oo ka baxday.
Roobku maalmo keliya ayuu ka da'ay gobolka, waxaana la filayaa in mawsimku uu dheeraan doono. Cabsina waa ay jirtaa oo waa laga digay arrinkan. Sidee ayaad ku qiyaasaysaan, maxaadse ku talagal ah oo aad haddii ay wax dhacaan aad meel sii dhigateen oo aad ku badbaadin doontaan dadka tuulooyinka iyo magaalooyinka jiinka webiga ku yaala degan?
Horta cabsida la sheegay wax walba wixii dhacay Ilaahay baa og oo Ilaahay maa ku cilmi le. Annaga waxaana dad muslimiina, waxaan aaminsanahay Ilaahay wixii xaggiisa ka yimaada inayn marnaba un aan la dhaafi karin. Waxaa kaloon diyaarina maalmahan uun dadka bulshada gobolka ku nool ama degmooyinkan ku nool inaan xoogaa uun isugu yeernay qaybeeda kala duwan, hadday tahay culamo oo diinka oo qaybta maarata waxbarashada, dugsiyada, masaajidada iyo iskuulaadka iyo qaybaha kala duwan ganacsiga oo dhan.
Intaasna aan maaragtay u sheegnay waxyaabaha laga digayo ama waxyaabaha aan khatarta ah oo sheegayo. Inkastoo qadarka Ilaahay wax ku dhacaan, haddana in maaragtay aan dadaal dheeraada la sameeyo, layskuna xiraado, Ilaahayna maaragtay aan ka laga baryo in ay dhibaatadan Ilaahay dadkan uu ka badbaadiyo. Digniinahaas iyo sidaas maaragtay dadkaas aan wacyigelino maalmahaan aan ku wadnay in marka si fudud haddana maaragtay looga warqabo wax kasta oo tuulooyinka iyo hadda heerka uu maraayo, xaddiga uu maraayo, caawa wixii kusoo kordhay iyo wixii dib uga dhacba, in maaragtay si oo laisula socdo maaragtay saacad saacada. Markaas wixii markaas noo soo baxana aan markaas si fudud loogu dhaqaaqo ayaan maaragtay dadka ku wacyigelina. Annaga wax kaloo hadda awoodeyna un maaragtay wax ka baxsan ma samey karna, laakiin wixii inta awoodeyna inaan maaragtay dadka dhibaatooyinka ama waxa dhacaya aan maaragtay la qeybsano ama waxaan qaban karna aan qabanana waan u taaganahay.
Ilaa iyo iminka wax hay-ada ah oo deegaanka soo gaaray oo arrinkan fatahaadaha laga baqayo darteed usoo gaaray oo wax gargaar ah soo gaarsiiyey ma jiraan?
Waa jiraan. Hay-ad horey waxa u yimiday WFP u timiday, iyadoo maaragtay keentay jawaano iyo dooman iyo raashin meesha keentay. Waxaa kaloo jiro maaragtay hay-ad ciidan hal mar cunto keentay oo raashin u qaybisay degmada Jowhar lagu qaybiyey. Kuwo kaloo sirfay sameeyhayan way jiraan, laakiin wax walba maaragtay weli wax hadda wixii hadda maaragtay la saadaalay ama la sheegayo hadda wax lagu tilmaami karo weli ma hayno. Annaga waa webigan buux biyaha haddii kulley ka daan maaragtay goboladan Hiiraan, sidii gobolka Hiiraan oo kale ay ka daan biyaha, biyo aada u badan inuu keeno, kasii xagga iyo Etoobiya buuraha hadday ka yimaadiina biyo ka badan inuu keeno. Meelihii wax looga qaban jirana inay baaba'san yihiin, ilihii sidii Fawga iyo kiliga Shiinahoo kaleenta ay baaba'san yihiin, oo dadku haddii webiga uu maaragtay xaddigan iyo uu gaaro maaragtay lagu neefi jiray. Marka webigiina uu dayactir badan uusan helin maaragtay xilligii dawladda wixii ka dambeeyey uu maaragtay iska baaba'een goomankii ama maaragtay derbiyadiisa ay baaba'een. Tan kale inay kanaalo laga qoday, kanaaladaasna aan maaragtay loo qoday si taxadir oo kanaaladii la qoday dhinacahoodaba ay biyaha ay ka fakaayaan, si fudud ay uga fakaayaan. Marka wax badan oo iska maaragtay waxaa jirto uun ku dhacay burbur maaragtay keliga si uu xaddigaas badan oo wada uu maaragtay looga badbaadi lahay.
Waagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Axmed Mayre Makaraan, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe. Khadka taleefonka magaalada Jowhar ayuu si toos ah igu waramayey. Haddaba daawadayaal, meelaha uu webiga Shabeelle dalkeena Soomaaliya ka maro waxaa ka mid ah magaalada Beledweyne oo webigu si warwareeg ah uu dhowr jeer ugu soo laabto, sanadkii 2013-na uu fatahaad ka sameeyey Beledweyne. Warbixintan waxaa inooga soo diray wariyaha Universal halkaasi uga soo warama, Maxamed Cusmaan Makaraan.
Cabsidan xooggan ee laga qabo in fatahaadu ay ka dhacdo magaalada Beledweyne ayaa sii korortay markii roobab mihigaana ay ka da'een magaalada Beledweyne. Qaybaha bulshada ku dhaqan hareeraha webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada ayaa waxaa la soo daristay cabsi aada u xoogan oo ku aadan in webiga uu si lama filaana ku fataho, maadaama roobab mihigaana ay dusha sare kaga da'ayaan magaalada idil. Dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa inta badan markii la gaaro xilli roobaadka waxa ay ka cararaan hareeraha webiga Shabeelle. Mararka qaarna waxaa dhacda in si lama filaan ah ay biyo ugu soo rogmadaan xaafadaha ay degan yihiin. Dhowrkii cishe ee lasoo dhaafay magaalada Beledweyne waxaa ka da'aya roobab isdabajooga, kuwaasoo saameyn ku yeeshay xaafadaha godka ah oo ay inta badan biyaha ku hooraan, sida qeybaha Kutiimba iyo Xaawo Taako oo ay dadkii deganaa u barakaceen deegaanka Ceel Jaalle. Qaar ka mid dadkii xaafadaha Kooshin iyo Xaawo Taako habeen ka hor roobabka ay ku saameeyeen oo la hadlay telefishinka Universal ayaa waxa ay sheegeen in khasaare xoogan ay kasoo gaartay roobabkii daadadka watay ee kusoo rogmaday xaafadahooda.
Waxqabad u baahannahay xaq ah, sababtoo ah dadku markuu dhibaataysan yahay ayuu waxqabad u baahan yahay. Maanta annagu aadaa u dhibaataysanahay, inaan wax naloo qabtana waa jecelnahay, hay'ad hadday noqon lahayd, hadday ganacsado noqon lahayd iyo hadday yacni maamul duulo ay ahaan lahayd.
Waxaan degannahay halkaan meeshaan muxuu ahaytay waadigu ow maro jidkaanaan ku joognaa, gurigaan guriga ku xigaan degannahay. Sidaanoo kaleentay biyuhu noqdeen. Dadkan xalay daadkan iyo roobkan lixaadan xalay waxaa ka horreeyey daad shalana soo galay. Shalay waa ka soo qaxnay, bannaankaasaan taagannahay, ciyaalkii iyo xoolihii aan soo bixinay. Gurigeennu sidaa camal waaye, sanad walbana sidaas waaye. Weriyaashu waana duubaan, Idinku Allah wax bixiya, cid wax bixi karta ma jirto, laakiin annagu waxaan dadka qaas ahaan uga bedelanahay mar walba daadka yimaada iyo waadiga yimaada sidaasoo guryaheenna iyo ilmaheenna u barakiciyaan.
Dadka ayaa inta badan waxaa alaabahooda qaaday daadadka oo si lama filaana ugu soo
Waayeeloo 70 jir iyo ka 80 jir ah oo roobka la qaaday. Wax alla waxaan haysano daadkaaba naga qaaday. Hanti iyo intii wax nool, intii noolkiiba aan kala soo barnay, wixii kale hantida waxaa laga qaaday daadkaa naga qaaday. Haddana waa nagu socda. Hadda wax noo qaban kartiin noo qabta.
Oo xilli dambe saq dhexe ilaa 8 saac camal jiifana soo galay daadadkii faraha badnaa. Alaabtii iyo maacuuntii wixii dhamaan daadkaa qaaday, nafta iyo ciyaalkii iyo cuuryaamiinta ka badbaadinay bis. Rarnay alaabtii iyo macnaha agabkii guriga wixii oo dhan daadkala tagay, anagoo dayayna macal dharkii ciyaalkii iyo cuuryaamiintii aan kala soo baxnay seenihiinu haayaan.
Maamulka gobolka Hiiraan iyo midka degmada Beledweyne ayaa bilaabay dadaalo ku aadan sidii looga hortegi lahaa fatahaadda uu sameynayo webiga Shabeelle. Ha yeeshee baaqyo ay jeediyeen oo ku aadan hay-adaha samafalka iyo kulamo isdabajoog oo hay-aduhu ay la qaateen ayaa la go'aamiyey in guddi lagu sameeyo, kuwaa oo u diyaar garooba wax ka qabashada fatahaadaha laga cabsi qaba inay ka dhacaan guud ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Dadka ku dhaqan xaafadaha Kooshin iyo Xaawo Taako iyo dadka degan hareeraha webiga Shabeelle ayaa durbo bilaabay qaarkood in xaafadaha ay isaga guuraan, kuwa oo ka cabsi qaba in si lama filaana webiga Shabeelle biyo ugu soo rogo xaafadahooda. Inta badan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, markii la gaaro xilli roobaadka waxaa dhacdo fatahaad, taasoo ay keenaan webiga Shabeelle oo buuxsamo iyo dhulka buuraleyda ee Beledweyne ku teedsan oo soo rogo biyaha, islamarkaana waxaa dhacda in si lama filaana ay dadku guryahooda uga barakacaan. Sanad weliba dadka ku dhaqan xaafadaha qaar ee magaalada waxa ay dib u yegleelaan nolol cusub, iyadoona taas ay sheegeen in dhibaatooyin xooggani ay ku tahay. Tan iyo markii ay dhacday dowladii dhexe ee Soomaaliya, Beledweyne ma lahayn biyo xireen fiican marka laga tago Ugaas Khaliif buur uu ka sameeyey duleedka magaalada, kaa oo in muddo ah lagu soo mooday. Ha yeeshee buurkaasi ayaa waxa uu noqday iminka mid baaba-ay, waxaana u baahnaan lahaa in dib loo dayactiro si loo hakiyo fatahaadda inta badan kusoo laalaabatay magaalada Beledweyne. Dadka ku dhaqan Beledweyne ayaa dhowr jeer ugu baaqay hay-adaha samafalka iyo maamulka gobolka inay biyo xireenno ku sameeyaan deegaanada ay inta badan ka yimaadaan biyaha dadka barakiciyo. Ha yeeshee jawaab wanaagsan kama helin maamulka deegaanka iyo hay-adaha samafalka oo ku aadan in arrintaasi wax laga qabto. Barakaca dadka reer Beledweyne waxa uu ka noqday caadi markii la gaaro xilli roobaadka. Ha yeeshee iyaguna iskuma tashtaan oo dadaallo kala duwan ma sameeyaan, waxaana taasi ay noqotay magaalo baaba'san oo aan lahayn cid hogaamiso. Maxamed Cismaan.
Makaraan aad ayuu u mahadsan yahay, warbixintaasi Beledweyne ayuu inooga soo diray. Si arrimahani aynu wax badan uga ogaano sida ay dowladda Soomaaliya ula socoto, waxaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho iminka si toosa ugu sugan Xildhibaan Siciid Maxamed Cali oo ah guddoomiyaha guddiga beeraha, xoolaha, horumarinta reer miyiga iyo kheyraadka badda ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Kusoo dhawow dabagalka wararka. Dowladdu digniinahan soo baxaya ugu horeyn ma la socotaa?
Waa mahadsan tahay, aada iyo aad way la socotaa. Muddo badan, 3 isbuuc ka hor ayaa waxaan kasoo jeedinaynay meediyaha, ama ha noqdo raadiyaha ama ha noqdo TV-ga, si aan dadka wacyigelin hordhac ah u sameyno, ayadoo roobna di'in, fatahaadna dhicin. Marka hore si ayagana u ogaadaan, isla markaana ay kasii baaraan degaan oo ay diyaarsadaan meelihii biyaha kasoo fatahi lahaa, in ay, maxaan ku rahdaye, ummadda marka koowaad ayaga isku tashtaan. Waxay iskugu tashan karaan ayagoo community ahaan ee howshooda u qabsanayo, ama, maxaan ku rahdaa, ayagoo la kaashanayo ganacsatadooda, beeraleyda yaryar iyo beeraleyda waaweyn ee meesha ka jira, si ay, maxaan ku rahdaye, meelaha ay og yihiin ay ugu talagalaan si ay u xiraan.
Waxaa laga hadlayo waa masiibooyin iyo haddii sida loo sheegayo ama digniinuhu ay u jiraan ay wax u dhacaan, dadkana wax ka badan oo arrintan aad ka geysanaysaan miyaa jira?
Runtii waxay ahayd marka oo meediyaha loo marinayo dadweynaha, at same timena waxaa loo marinayaa international community-ga ee gacansaar la leh, maxaan ku rahday, howlahaasi.
Waxaanu ma ahayn wax Soomaali keligiisa ku eg, waa mid caalam ah. Ilniinada waxay ka bilaabanaysaa wadamadeenan, waxayna ku dhammaanaysaa ilaa iyo Peru. Waa aragteen, maxaan ku rahday, South America maalmahani waxa ka dhacayay. Annaguna, maxaan ku rahdaye, arrintaasi iyada waa ina qusaysay. Waxaa weeye isbedelada ku dhacaya cimilada ama climate change-iga ayaa waxaasi u sabab ah. Digniino badan oo dunida caalamka ay isku raaceen oo international community-ga ay ka wada hadleen oo, maxaan ku idhahday, annaguna aan la qaadnay ayaa jirtay. Dowladda waxay usoo saartay guddi oo xukuumadda oo dhan ka tirsan, ileen hoosha ilninogu waxay ku dhacaysaa ama dhibaatada ama damageka wuxuu soo gaarayaa dadka, xoolaha, dhulka, maalka, wadooyinka, barakacyaal badan ay abuurayaan. Intaasoo dhan waxaa, maxaan ku rahday, waa loogu digay dadka. At same time, international community-ga, sida hadda sida guddoomiyaha ugu dhawaajiyey, WFP, maxaan ku rahdaye, FAO, intaba waa loo qayla dirsaday, waana gacan weyn ay ka geystaan. Dowladduna inta karaankeeda ah, wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda, maxaan ku raha, howlaha guud, intuba way ku howlan yihiin. Had iyo jeerna way ka shaqeeyaan. Hay'adda masiibooyinka ayaa guddiyo iyo, maxaan ku dhextaal u samaysa. Ma aha keliya fatahaadda webiga keligiisa ma aha. Waxaa la arki doonaa daad iska socda ee meel uu ka yimid iyo meel u socda la ogeyn. Roobka waad aragtaan, hadduu hal saac ku da'o hadda magaalada caasimadda Xamar, inta uu biyo dhigayo, waayo injiga soo dhacayo ama xabadda soo dhacaysa ee roobka ayaa aada u culus. Marka waxyaalahaasoo dhan waa wax oo cimili isbeddelka keentay.
Haddii aan isla su-aashii kugu celiyo, dowladdu waxay u xil saaran tahay badbaadinta shacabka. Waxyaabaha ugu waaweyn oo dowladaha laga faa'iiday ka mid tahay. Isku tashashada iyo wacyigelinta marka laga yimaado, wasaaradaha iyo guddiga la sameeyey ee hawshan loo xil saaray, wax howl ah oo dadka aad u sheegi kartaan oo kow iyo laba ah oo ay qabteen ma jiraan?
Waxay u kala direen meelaha dhulka nabadda ah badanaaba hadda labada webi. Waxay u kala direen shaqaalo arrimahaasi qaabilsan, sida wasaaradda beeraha oo kale. Berigii hore waxay qabi jirtay meel meteorolojiyada laga soo xukumo oo biyaha laga soo raaco. Markay webiga Jubba ama Shabeelle ay ka soo gelayaan meesha ugu horeysa ama Luuq ama Beledweyne korkiisa, waxaa joogi jiray webigaas dheer, waxaa dul saarnaa ugu yaraan 39 qofood ee meteorologista ah ee fooneeya haysta. Biyaha mar kastaba gareedka ay marayaan, inta ay sare u kacaan iyo inta ay hooseeyaan ayay soo sheegi jireen. Hadduna wasaaraddu waxay diyaarisay dad oo informationka maalin kastaba u keena, waxayna dirtay guddiyo oo meelaha dhibka ka jira oo ay gaari karaan tegaya.
Guddigiina baarlamaanku dib uu u furmay, idinkana arrintan ayaad u xil saaran tihiin baarlamaanka, xildhibaano hawshan lagu aaminayna waa tihiin. Ma qorsheynaysaan in aad baarlamaanka horgeysaan arrinkan oo loo oqoonsado inuu noqdo wax waddanka oo dhan kusoo socda oo u baahan in laga badbaadiyo?
Tani ma ahaba mid, maxaan ku rahdaye, Soomaaliya keli u gaar ah. Annaga hadda waxaan jirnay wasaarada badan agaasimayaashooda guud iyo, maxaan ku yidhaahdaye, farsamo yaqaano badan oo arrimahaasi qaabilsan xagga meteorolojiyada, xagga, maxaan ku yidhahdaye, disasterka. Iyo aniga kula hadlaya waxaan jirnay shir oo aan kaga qayb galnay Naivasha, Kenya, oo IGAD dowladaha dariska aan nahay o dhan, IGAD stateka ay kasoo wada qayb galeen, brogaraamyo waaweyn laga soo saarayo, sida, maxaan ku rahdaye, statements ama declaration oo aan dhahayo arrintaani, maxaan ku rahdaye, waa arrin Maxaan ku rahaa, damage weyn u geysanaysa ummadda dhan ee geeskan Africa degan. Marka waa laga hadlayay 2 maalin oo shirkaas socday. Soomaalina waa looga qayb galay. Waxaa ka qayb galay qaybta biyaha, agaasimka biyaha. Waxaa ka qayb galay agaasimaha xogeyaha joogtada ee wasaaradda beeraha. Waxaa ka qayb galay, maxaan ku rahday, focal pointiga arrimaha dibadda. Marka intaasoo dhan.
Waa hagaag. Xildhibaan Siciid Maxamed Cali waa guddoomiyaha guddiga beeraha, xoolaha, horumarinta reer miyiga iyo kheyraadka badda ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uu leeyahay. Si toos ah ayuu iigu waramayay isaga oo stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho ku sugan. Aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalkaaga. Waa hagaag daawadayaal, dhanka kale waxaa khadka taleefonka magaalada Muqdisho iminka si toosa ugu jira guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, waa Cabdulaahi Maxamed Jimcaale. Mr Jimcaale, kusoo dhawow dabagalka wararka. Hay-addu maxaa tallaabo ah oo ay u qaaday ilaa iyo iminka iliinada laga baqayo in ay fatahaado iyo dabaylo keento?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Universal iyo muxuu ahay dadka khadka ku jira oo dhan. Hay-addu runtii waxay kamid tahay hay-adaha dowladda u qaabilsan howlahaas. Xildhibaan Saciidan runtii faahfaahiyey waxyaabaha ilaahay hadda dowladdu ay ku tallaabsatay oo ama shirar laga qeyb galay ama diyaargarow la sameeyey ama guddiye la sameeyey. Hay-addu waxay kamid aheeday howlahaas lafteeda, waxaana runtii waxyaaba waxqabad lagu tilmaami kara ah in 2 bilood ka hor la bilaabay in muxuu ahay digniino la sameeyo oo la yidhaaho war waxyaabahaasaa soo socdee bal halaga diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo. Waxaan xusuusanaa dayrtii biyo badan oo alniinadana ay dhacday khatarta badneed 97-dii, ayadoon wax digniina jirana runtii howlahaani dhaceen, dad badana ku baaba, hanti badana ku burburtay. Hadda diyaar garow aada ayaa la galay oo dadkii loo digay, idaacadaha loo marsiiyey, qolo walba la waxeeyey. Sidoo kale hay-adaha samafalka sida muxuu ahay xildhibaan Saciid sheega oo kaleeto waa loo digay, waa lala hadlay, qoraalaa la sameeyey, ayagaa la yiri diyaar garooba, waxay aad ku yarey kartaan dhibaatada, waxa aad uga jawaabi kartaan markay wax dhacaan oo ama muxuu ahay raashin ah ama hooy ah, teendhooyin iyo wax lamida ama daawo ah iyo wax alla wixii baahidaas ku yimaadoo kale. Runtii hay-ado badan yaa diyaar garoobay oo qaarkood xataa inay wax bibilaabeen aan maqalnay. Haddana dowladda dhexe runtii keliya ma aha, haddeer dowlado kaleetaa jira, dowlad goboleedyo waxaa jira, maamulo gobollo waxaa jira, hay-ada samafalka oo meesha ka shaqeeya laftooda. Runtii waxyaabahaasaa socda in laysku xirxiro, la xiriiriyo, la qabto meelaha ay runtii wax ka dhacayaan.
Gudoomiye,
Way og tahay Beledweyne waxaa jooga hadda oo muxua shala tegey guddigii sare ee loo xil saaray arrimahan elniinadan iyo wax ka dhalanaya oo uu hogaaminayo prime minister ku-xigeenka oo Beledweyne tegey.
waa hagaag. Waa hagaag guddoomiye.
Beledweynena runtii waa meesha ay wax ka bilaaban karaan haddii biyaha ka da-aan roobab badan Etoobiya oo webigu soo baxo. Meesha ugu horeysa dhibka ka dhacaya waa Beledweyne, meesha ugu adkeysigaya marka hore waa Beledweyne. Meeshaasaa la tegey si wax looga qabto, loogu gurmado, inta kaleetana loosoo dabagalo. Marka runtii howlahaas oo dhan waa socdaa.
Waa hagaag guddoomiye, howlaha socda oo ilaa iyo iminka aynu sheegi karno waa wacyigelin iyo hadal iyo rajo iyo shirar laga qayb galay. Marka hay-addaada oo kale shaqadeeda laga hadlayo, digniinaha hay-ada saadaasha hawada sameeya horay u sameeyey, hadalkuna dadku inuu wada gaarayay u badan tahay, balse waxqabadka marka aynu u nimaano, wax aad dadka u sheegi karto oo aad diyaariseen, haddii ay noqon lahayd ciidan dadka daadgureeya, hadday noqon lahayd doomo, hadday noqon lahayd raashinkayda oo meel lasii dhigay, wax aad ugu tala gasheen ma jiraan oo aad kow laba dhihi karto oo aan ahayn inaad dadka la hadasheen oo aad wacyigeliseen?
Wallahi horta arrintu waa cusub tahay oo waqtiyadan dhadhoway bilaabatay inay muxuu ahay webiyaasha xataa weli si aada sida laga baqayo weli waa ka fududa.
Roobabkii hadda biyo baxa badan sameeyey oo hadda ugu badan oo meelahaas ka da-aya. Runtii waxqabadkuna waxa ugu horeeya siday og tahay hadda saan ku sheegay 97-dii oo kaleeto idan waxba la diyaar garoobin, waxba la sameynay, wax walba dhaceen. Laakiin hadda diyaar garoob badanaa jira, hay-ado badanaa hadda wax diyaarsaday. Annaga inta badan haddeer ma hayno wax ku talagal ah oo ama raashina ama daawa, laakiin dad badanaa haaya oon xiriirkooda wadnaa.
Hay-adda
Wasaaradaha qaara daawo kale hadda wasaaradda waxaa haysaa raashin, waxaa haya hayadaha samafalka qaarkood oo hadda meelaha qaarkood u diray xataa. Masalan Jowhar oo kaleeto waa loo diray, raashinaa loo diray dhowr baabuura.
Waxaad guddoomiye Guddoomiye.
Marka howluhu waa socdaan ayadoo bilaab ah, waa isdaba joogaan insha Allah.
Guddoomiye, waxaad madax ka tahay hay-adda maareynta musiibooyinka oo dowladda u xil saaran arrimahaasi. Yaa waaye cidda arrinkan gacanta ku haysa oo dowladdu ay u xil saaratay oo ay tahay inay isku dubarido haddiiba uu jiro dadaal lagu doonayo in dadka lagu gaaro?
Wallahi waxaa jira dhowr guddiyo oo heerar kala duwan oo la sameeyey. Masalan waa ogtihiin waxau ahay golaha wasiirada waxay sameeyeen guddi ka kooban ilaa iyo dhowr iyo toban oo wasaarado iyo isu duwayaal iyo howla ku jiraan oo heer level ministeriala. Waxaa jira guddiyo kale oo kasii hooseeyo technical committee oo muxuu ahay wasaaradda arrimaha gudaha oo guddigaas sare hogaaminaysa lafteeda ay diyaarisay. Marka dadaalka guddiyo kale waxaa jira heer dowlad goboleeda, kuwo waxaa jira heer goboleeda, heer deegaan ah. Marka waxaasoo dhan runtii ah wax u baahan in laisku wada xirxiro oo hawshii la wado, waana socotaa isku xirkii korna waa kasoo bilowday, hay-adihii laftooda waa diyaar garoobeen, shirar joogto ah la galaa, war maxaa la hayaa, ballanqaadyo badanaa jira. Marka insha Allahu sidaasaa rabaa in meesha wax ka dhacaanba, sida hadda u tagay barnaamijka ku-xigeenka iyo raggiisa inay u tagaan meelaha markay riboor la keenana waxqabadkii laga dabageeyo insha Allah.
Ugu dambeyn guddoomiye, hay-adda maareynta musiibooyinka ma ku filan tahay awood ahaan in ay maareyso waxa jira ama waxa laga baqayo oo daadadka ah haddii ay dhacaan? Awood ahaan sida aad u dhisan tihiin waad ku filan tihiin inaad maareysaan, ma isleedihiin?
Wallahi horta ma dhihi karno waa ku filannahay, sababtoo ah hay-addan lafteeda waxaa la dhisay waktiga hadda muxuu ahay 2011-kii abaaraha xun ay dhaceen. Waxay maareysay oo ay nidaamisay, isku xirtay gargaaradii caalamka ka imaanayay, kuwii gudaha ka imaanayay iyo dadkii laftooda dhibaatada haysatay. Waxaasay isku xirtay oo maareysay oo habaysay oo runtii guulo waaweyn laga gaaray. Annagu marka ma ihin shaqadeena inaan muxuu ahay annaga wax implementation toosa, laakiin waxaan nahay inta badan coordination iyo siyaasadii dowladda iyo qaabeyntii iyo maamulkii muxuu ahay isku xirka ahay. Waana socotaa taas, hay-ado badan ayagaa waxooda geynaya, ayagaa waxooda habeynaya. Marka waana wadnaa howlahaas iyadoo runtii dowladda sare iyo wasaaradda laisla kaashanayo, sidoo kalena la kaashanayo dowlad goboleedyada iyo maamulada goboleeda degmooyinka. Marka wuxuu waa socdaan isku xirkii sida digniinaha hore loo bixiyey oo anaga lafteena aan idaacadaha u gelinay, yaan riboor joogto ah helnaa, riboorkaasaan gudbinaa, waana runtii diyaargarow xoog laha lagu jira aan wax la qabto.
Waa hagaag. Cabdulaahi Maxamed Jaamac, guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka oo khadka taleefonka magaalada Muqdisho si toosa igu waramayay ayuu ahaa. Waa hagaag daawadayaal, gabagabada barnaamijka dabagalka wararka ayaynu isla soo gaarnay. Barnaamijka anigoo Cali Nuur ah ayaa soo jeedinayay soona diyaariyey. Dhanka farsamada caawa waxaa iska kaashanayay Khaalid Maki Xaaji Banaadir, Cabdixamiid Karasaay Moqosle iyo Cabdixakiin Alfaqi oo satellite-ka London sida caadada ahayd baa naga taageerayay. Inta aynu habeen dambe 10-ka saacadda Geeska Afrika marka ay soo gaarto ku kulmi doonana, nabadgelyo.